Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo deg dega. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo mar kale kasii daran nidaamkii e-visa, islamarkaana ay gacanta ugu dhigayso dhammaan dekadaha ku yaala guud ahaan dalka, sida Berbera, sidoo kale Boosaaso, Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaan dekad kasta oo ku taala gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan muxuu yahay nidaamka cusub ee loo soo gaabiyo ECTN ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dul dhigtay dhammaan maraakiibta shixnadaha sida ee kusoo xiranaya dekad kasta oo ku taalla gudaha Soomaaliya. Nidaam dad badan ay ku tilmaameen inkii e-visa uuba yahay janno kana daran, tallaabo culusna ah. Ma fulin doonaan Somaliland iyo Puntland amarka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saartay? Weliba wasaaradda gaadiidku waxay sheegtay inay ciqaab adag ay ka dhalan doonto ciddii ka amar adeegta inay qaado tallaabadan. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya oo xalay weerar ku qaaday guri ku yaala degmada Kaaraan. Haddaba muxuu ahaa gurigaas? Maxay ahaayeen cidda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedu weerareen ee halkaasi ku sugnayd? Maxay ahayd jugta la maqlay? Xogta arrintan ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa ra-iisul wasaare Xamse oo tallaabo weyn u qaaday sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda, islamarkaana si weyn u taageeray qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaaray muuqaalkan inaad like-ta noo saartaan. Like-tu waa muran la-aan inaad dhammaantiinba wada saartaan. Sidoo kale aragtidiina ku aadan in e-visa nidaam ka daran oo ay dowladda gacan bir ah ku qabanayso dhammaan dekadaha dalka ku yaala maxay ka dhigan tahay? Somaliland iyo Puntland arrintan ma fulin doonaan? Haddii ay fulin waayaan maxaa ka dhalanaya? Ma ku dhici doontaase ciqaabta ay sheegtay wasaaradda gaadiidka inay ku dhici doonto cid kasta oo ka amar adeegta? Warbixinta arrintan ayaan ku eegaynaa, balse fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Yaadse adiga isleedahay e-visa iyo sidoo kale ECTN midkaas ayaaba wanaagsan? Yaa isleedahay waa la qaadan karaa, maadaama labadaba ay yihiin laba nidaam oo u baahan fulin, laakiin haddana midba midka kale waa ka daran yahay? Haddaba nidaamkan muxuu yahay? Aan idinka dabageeyo xogtiisa ugu dambeysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto islamarkaana gacan bira ku qabato guud ahaan dekadaha ku yaala dalka. Kow, ujeedada nidaamkan ay dowladdu ka leedahay waa in ammaanka guud ee dalka ay gacanta ku haydo, islamarkaana ay dowladdu la socoto marka uu markabka dekada ku taala dibadda uu ka soo qaadayo shixnadda ilaa marka uu keenayo magaalada Soomaaliya gudaheeda ah. Intaas waa inay dowladda Soomaaliya isha ku hayda markabkaas ama ay la socotaa. Nidaamkan ayaana u sahlaya. Qodobka labaad, in ganacsatada aysan ka been sheegi karin lacagta qarashka uga baxay shixnadda ay wadaan, oo konteenarkiiba dowladdu way og tahay qiimaha markabkan uu ku saaran yahay ee uu markii hore dalka uu ka yimid uu uga soo baxay. Canshuur yar oo ay dowladdu qaado meesha way ka bixi doontaa, oo canshuurta rasmiga ah ayaa laga qaadi doonaa ganacsatada. Nidaamkan sidoo kale wuxuu sahlayaa in ganacsatada, tusaale markii ay keenaan bur, bariis, sokor badan markay keenaan, inaysan iyaga qaali ka dhigi karin, raqiisna ka dhigi karin, ee nidaamkan uu maamulayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay yacni jaangoynayso dhaqaalaha dadka shacabka laga sii iibinayo, sida looga gadayo kiiladii burka ah. Sidoo kale meesha ugu weyn ee la isku haysto waa inta nidaamkan canshuurta kasoo xaroota waxay ku dhacaysaa qasnada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Meeshaas ayaana ah meesha ugu weyn ee la iska hayo. Haddaba nidaamkan shaqadiisu horta waa taas. Nidaamkan si guud maraakiibta waxay qaadanayaan aqoonsi la mid ah baasaboorada. Tusaale, waxaa jira, soo maaha, baasaboor marka diyaaradda qofka uu raacayo Qofka diyaaradda raacaya waxaa looga baahan yahay baasaboor. Qofka marka markabka meeshii baasaboorro la isticmaalayay wax ka duwan ayaa la isticmaalaa, nidaam ka duwan oo loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ayaana jira. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaana sheegtay in arrintan ay tahay biyo kama dhibcaan. Madaxda ugu sarreysa ee wasaaradda gaadiidka, sida wasiirka iyo xubno kale, gaar ahaan Mudane Maxamed Faarax Nuux oo ah wasiirkii wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiiru dowlihiisa, ayaa tan iyo markii ay la wareegeen hogaanka wasaaradda gaadiidka ballan qaaday inay fulinayaan nidaamkan. Waana wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhacdaas yeeshay islamarkaana dhaqan gelinaya nidaamkan. Tallaabooyinka muhiimka ah ee wasaaraddu qaadayso waxaa ka mid ah in kow, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya nidaamkan marka horeba ay iyada dejisay, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn maamul goboleedyada. Warbaahin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Soomaaliya Today ayaa muujisay in nidaamkan ECTN uu haatan yahay mid si buuxda u howlgalay, waajibna ku ah dhammaan badeecad kasta oo kasoo degaysa ama laga dhoofinayo gudaha Soomaaliya, xataa dhoofis iyo soo dejis waayo. Nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa sida digital baasaboorada ay dadka diyaaradaha raacaya isticmaalaan, wuxuuna leeyahay, sida aan barnaamijka hordhiciisaba idinkugu sheegay, awood dowladda federaalka ee Soomaaliya u gaara in dhaqdhaqaaqa shixnadaha ay la soconayso. Haddii la waayo nidaamkan, waxaa dekadaha dalka soo geli kara konteenaro aan la hubin waxa ku jira, sida keentay ama sida hore u dhacday marar badan, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya nidaamkan uusan u shaqaynayn, in dekadii Muqdisho, meel kale iska daayay, dekadii Muqdisho lagu arkay dad ay isnaybaro usoo degayaan, dad shamsuutarro usoo degayaan, dad yacni iskoobyo waaweyn, iskoob waxaa la qoriga kan lagu xiray wax lagu fiiriyo. Marka nidaamkan si guud waa mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u suurtagelinaya inay ogaato dhaqdhaqaaqa shixnadaha dalka soo gelaya min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba yacni tallaabadan haddii ay dhici weyso, maxaa suurtagal ah? Sidoo kale waxay dad badan ku tilmaameen arrintan inay tahay tallaabo dhanka casriyeynta loo qaaday. Amarkan wuxuu dhaliyey guux siyaasadeed, waxaana sidoo kale dhinaca kale khubarada arrimaha dhaqaalaha ay ku tilmaameen tallaabo muhiim ah oo ay dowladda federaalka u qaaday dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxay dowladdu dadka yacni ku tilmaameen inay tahay xilli muhiim ah oo loo baahnaa in la qaaday tillaabadan, islamarkaana muhiimad gaar ah ay u leedahay guud ahaan dalka. Warqadda rasmiga ah ee nidaamkan oo ku taariikhaysan 30-ka Sebtembar 2025 ayaa si cad u qeexaysa in xeerarku ay shaqaynayaan iyada oo aan loo eegeyn maamul goboleedkan iyo maamul goboleedkan. Erey bixintan ayaana si toos ah u xaqiijinaysa awoodda dowladda federaalka ah u leedahay dekedaha ku yaala dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo ah maamullo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ka aragti duwan, qaarnaba aan aaminsanayn midnimada Soomaaliya. Qorshahan wuxuu si dhow ula mid yahay kii e-visa ee dooda badan ay ka taagnayd, waana mid kale oo doodiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaargaroobayso. Haddaba dowladdu waxay sheegtay inay ciqaab adag ka dhalan doonto u hoggaansamid la-aanta nidaamkan. Habraacyada fulinta waa kuwo aan gorgortan lahayn. Wasaaradda ayaana si adag uga digtay in aan la samayn in la qaado tallaabooyinkan, iyadoo digniin culus u dirtay maraakiibta imaanaya Soomaaliya, dadka adeega loo wado ee ganacsatada ah iyo goobaha dadka, yacni garoomada ama dekedaha ay ku yaalaan dadka ka shaqeeya. Marka dowladdu waxay awood u leedahay inay markabka ka mamnuucdo gudaha Soomaaliya, in ganacsatada waxay usoo degayso ay ku adkayso inay aysan qarin xogta arrintan, iyo inay maraakiibta u sheegto inaysan ka tegi karin kuna xiran karin bataatanba dekedaha magaalooyinka ay dowladdu rabto inaysan ka degin. Marka arrintan waa arrin dhinaca kale cunaqabatayn keeni karta haddii dowladdu ay diido. Kaba soo qaba dekeda Berbera in wax lagu soo xiro, waa adag tahay arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma u suurtageli doontaa arrintan oo tallaabadan ma qaadi doontaa? Maxaase laga filan karaa?
Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, muhiim ayuu inoo yahay ee faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xalay waxaa magaalada Muqdisho ay dadku maqleen xilliyadii 10-kii ilaa 9-kii aagaas jug weyn, weliba dadka Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo dhinaca waqooyi ku sugan. Haddaba faahfaahin cusub ayaa arrintan kasoo baxday, waxaana la helay xogta howlgal culus oo xalay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qeyb ka mid a degmada Kaaraan, waxaana sidoo kale lagu xaqiijiyey ammaanka guud ee degmadaasi. Howlgallada oo ahaa bartilmaameed ayaa waxaa fuliyey ciidamada Gaashaan ee hay-adda NISA, waxayna beegsadeen guri ku yaalay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan. Saraakiil amni ayaana sheegay in guriga looga shakiyey waxyaabo lidi ku ah ammaanka. Dhowaanahan Kaaraan waxay ciidamada ammaanku aada ula dagaalamayeen dad tuugo ah oo guryo ku yaala Kaaraan qoryo ku haysta, iyo sidoo kale dad kale oo markaa ciyaal weere ah iyo kuwo ciyaal weerada awood ku taageera oo hub ku siiya, islamarkaana garab iyo gaashaan u noqday. Tallaabadan waa mid muhiim ah, islamarkaana ammaanka lagu xaqiijinayo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo la xiriirta hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana maalinimadii shalay ahayd shir guddoomiyey shir ballaaran oo lagu gorfeynayay dhammaystirka howlaha doorashooyinka dowladaha hoose ee markaa dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Sida ay markaa dowladdu wax u rabto, golayaasha deegaanka iyo guddoonka gobolka Banaadir ayaa ugu horeeya doorashada. Inkastoo maamul goboleedyada qaar arrintan ay dood badan ka qabaan, haddana inta uu shirku socday waxaa ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha ay arrintan sida tooska ah ula falgalayaan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo kulanka ka hadlay. Wuxuu sheegay in howshan ay meel wanaagsan marayso, lana diyaariyey dhammaan adeegyadii loogu baahnaa in lagu qabto doorashooyinka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse oo hadalka qaatay ayaa isaguna u mahad celiyey guddiga iyo sidoo kale wasaaradaha ka qayb qaadanaya fulinta barnaamijkan, iyadoo iminka dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigeeda ugu badan ay gelinayso sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo araahdiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.